Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqayagu idinka soo gaadhaya, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka rahanka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 110/2025, oo aanu toddobaadkan idinku soo gudbin doono qodobada kale ah 14, 15 iyo sidoo kale 16. Waa tanaasi Ciise Jaamac oo qodobadaasi bulshada usoo gudbisa.
Qodobka 14aad, fadhiyada xaraashka. 1, garsooraha soo saaray qaraarka digniinta fulinta waxa uu soo saarayaa ogeysiiska xaraashka oo lagu daabacayo warbaahinta qaranka muddo 10 maalmooda. 2, ogeysiiska ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waa inay ku jiraan: ba, faahfaahinta xogta hantida la xaraashayo; ta, saacadda, maalinta iyo goobta xaraashka hantidu ay ka dhacayso. 3, maxkamaddu waxa ay u diraysaa khabiir amaba khabiiro soo qiimeeya hantida la xaraashayo qiimaha suuqa ay ka marayso. 4, haddii maxkamadda gobolka ee awoodda u leh ay magacowdo hal qiimeeye wax ka badan oo ay jaangooyaan qiimayaal kala duwan, maxkamadda ayaa gaadhaysa go'aanka ugu dambeeya, qiimaha ay go'aamiso ayaana la qaadanayaa. 5, maxkamaddu waxay furaysaa fadhiga xaraashka baahinta kadib, waxaana kasoo qaybgelaya fadhiyadaasi daneeyayaasha soo ajiiba fadhiyada xaraashka. 6, fadhiyada xaraashku kama badnaan karaan laba fadhi oo noqonaya: ba, fadhiga koowaad ee naadada xaraashka waxa uu ku bilaabmayaa qiimaha ugu sarreeya suuqa; ta, fadhiga labaad waxa uu ku dhammaanayaa qiimaha ugu sarreeya naadada xaraashka ee fadhigaasi loo gaadho. 7, fadhiyada xaraashka waa la joojin karaa haddii lagu fuliyuhu bixiyo deyntii lagu lahaa. 8, go'aanka xaraashku waa kama dambays. Qodobka 15aad, qaybinta lacagta hantida la xaraashay. Lacagta hantida la xaraashay waxaa loo qaybinayaa sidan: 1, waxaa deynbixiyaha loo celinayaa lacagta deyntii uu ku lahaa deynsanaha. 2, baaqiga soo hadhana waxaa loo celinayaa deynbixiyaha amaba dhaxlayaashiisa. 3, haddii qiimaha xaraashku gudi waayo deyntii lagu lahaa lagu fuliyaha, loo fuliyuhu wuxuu ku leeyahay qiimaha soo hadhay lagu fuliyaha. Qodobka 16aad, xaraashka hantida kadib. 1, iibinta hantida rahmani waxay meesha ka saaraysaa heshiiska rahanka ee u dhexeeya dhinacyada. 2, qofka kira ahaan ugu jiray amaba adeegsanayay hantida la xaraashay waa uu kusii jirayaa ama sii adeegsanayaa inta uu heshiiskii kiradu ka dhammaanayo, lagumana qasbi karo inuu banneeyo amaba wareejiyo hantida. Kiradu marka la xaraasho waxay ku wareegaysaa mulkiilaha cusub. 3, haddii deynsanuhu deynta ku bixin kari waayo muddadeedii marka ay gaadho, waxa uu ku wargelin karaa maxkamadda gobolka in la xaraasho hantida rahman. 4, waxa kale oo uu xaq u leeyahay inuu deynbixiyihii ay hantidiisu rahmanayd ka iibiyo hantidiisa amaba cid kale si uu ugu bixiyo deyntii lagu lahaa.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xeerka rahanka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed iyo qodobadu ka kooban yahay, xeer lambar 110/2025, oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanay qodobka 14aad, 15aad iyo 16aad. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.